Nin ku dabaalanayay xeebta dekedda magaalada Berbera ayaa maanta gelinkii dambe waxaa dilay saddexay oo weerar ku soo qaaday ninkaasi oo dabaalanaya. Badda u dhaxaysa labada dekedood ee magaalada Berbera ayaa laga helay meydka ninkaasi oo dhaawacyo waaweyn ay u geysteen ayda weerarka ku soo qaaday. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ninka dhintay uu ahaa nin reer miyi ah, islamarkaana ku cusbaa deegaankaasi.
Ayaa waxaa dhacday in qof inuu ku dabaalanayay, kadib qofkii waxaa soo weeraray saddex ay baa soo weeraray. Dhaawacyo bay u geysteen waaweyn oo waxay uga geysteen xagga wejiga. Marka ciidamada booliska meeshii soo gaadhay isla markiiba daqiiqada kadib. Anugu waan dul tegay qofka. Markaa wuxuu xidhnaa surwaal yar oo gaaban, sidii qof dabaalanayo kale, dharkiisina meel buu dhigtay.
Qofka aad aragtay, Xamsow, intuu leekaa da ahaan haddii aad qiyaasto?
Da-diisu qofka aan arkay meelaha adigu waxay ahayd 28 jir, 30 jir buu dhexeeyey.
Sidoo kale goobjoogayaashu waxa ay sheegeen in ninkan uu dabaalanayay markii ay aydaasi soo weerartay. Aydani ayaa hore halkaasi ugu dhaawacay dad ku dabaalanayay xeebtaasi.
Haa, way geysteen. Waxay geysteen bil ka hor bay qof meesha ku cuneen. Markaa aniga iyo saddex inan oo kale oo gaari saaran goor barqa ah ayaa waxaan aragnay nin aada u dagaalamayo, ayda doonaya inuu iska rido, ay kuna dhegan yihiin oo aada ay meelaha boqonaha iyo muruqyada ay goosteen. Markaa waanu tagnay, markaa waan la dagaalnay ayda oo waanu erinay. Xataa aydii waa la eryaday maantadan. Markaa anu waaba arkaya ayda, saddex ay bay ahaayeen oo markaa meel tikada ka sarreyso halkaasoo kale banaan bay soo istaageen oo ay tubnaayeen.
Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.